Shirkan muddada labada maalin ah ka socday magaalada Baydhabo, islamarkaana bulshada rayidka Koonfur Galbeed ay aragtidooda ay kaga dhiibanayeen qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey, waxaa xiritaankiisa ka qayb galay wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka, kan Koonfur Galbeed iyo madaxda guddiyada dib u eegista dastuurka dalka. Qaar ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada oo ka qayb galay shirka ayaa guddiyada dib u eegista dastuurka su'aalo ka weydiinayay qodobada ay dooda ka qabeen, iyadoona guddiga ay ka jawaabayeen. Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Muumine Sheekh Cumar ayaa ka hadlay qodobada maanta bulshada rayidka ay ka doodeen.
Maanta ay suurta gashay haddana in mar labaad guddiga ay noo yimaadaan, ay yidhahdaan arrinka halkaasaan geynay, fikradii halkaasaan geynay, oo haddana oo Afrika shaqadaas oo ah shaqa oo Soomaaliya oo dhan, mataqaanaa gobolladoo dhan la wada geeyey oo la wada sugay kulligood in ay fikradooda soo gudbiyaan. Mar labaad haddana isu xilqaamay in ay u kala dareeraan ama ay aadaan, ay raadiyaan fikradihii mataqaana gobollada ku kala maqnaa. Marka annaga waxaa nagu soo aaday mataqaanaa khiyaartan sharafta badan ee maanta nala joogto iyo tiimka wasaaradda oo wasiirka uu hogaaminayo haddana joogo, insha Allah galabtan oo uu noo soo xiri doono shirkan. Waxay soo aadeen mataqaanaa Koonfur Galbeed. Marka alxamdulillah, shukr, shalayna waxay la kulmeen xukuumaddii iyo mataqaanaa baarlamaanka. Doodo dheer kadib, waa falaqeyn dheer kadib, si habsami oo aada u fiican mataqaanaa shirku noogu soo dhamaaday shalay.
Waxaan filaa muddo 8 biloodaa kasoo wareegataan filaa. Ilaa iyo haddana waxaan u malaynayaa kolley waa laga yaabaa qaar idin ka mida inay wasaaradda wax u gudbiso, waa laga yaabaa inaysan u gudbinina, waa laga yaabaa aysan wasaaradda taladiina aanan u gudbinina. Ilaan annaga toos ma isku heli karno oo nooma keeni kartaan, oo waxaa noo dhexeeya wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed. Waxaan filayaa ilaa iyo haddana ma u malaynayo kolley uun haddaan u joognaa. Haddii aad soo gudbiseen iyo haddaad hadda diyaar u tihiinba, waxaad tala haysaan. Waxaan u joognaa maanta oo muxuu ahaayo 8 bilood kasoo wareegatay berigii hore. Haddana waxaan u joognaa inaan taladii aan qaadno si aan ugu darno dastuurka, kadibna loo geeyo baarlamaanka federaalka, loo geeyo, loo ansixiyo.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shirka soo xiray, isagoo sheegay in qodobada bulshada rayidka Koonfur Galbeed iyo madaxdooda ay ka aragti dhiibteen ee dastuurka dalka muhiim u yahay dalka.
Talada marka aad keentaan, tala idinkana idin wacan, Soomaalina u wacan keena. Waxaan aad ugu bogay dad iyaga ku nool Koonfur Galbeed marka ay xusayaan maamul goboleedkooda waxay yidhaahdaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo tixgelin weyn u haya oo ilaashanaya inay yihiin ba halkaas ay nooga muuqataa. Waana arrin dhiirigelin siinaya dad iyagu kalena. Waxa aad xambaarsan tihiin baa sawir naga tusi kara fahamka iyo fikirka aad qabtaan baa wuxuu sawir kaa siin karaa Soomaaliya sida ay ahaanayso 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi. Run ahaantiina hadda dalku wuu soo kabtay oo waddaynu qabsannay. Wax mar walba marka ka dambaysa inaynu kasoo wanaagsanaano mooyaane inaynu kasii xumaanno filimayno.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.